Dooro. Aniga naftirkeyga dhaqaala yaraa i haysi sanadkaas, sanadkii ka horreysay.
Waaya.
2010 iyo maxaa sahay 14-ta, 15, 16 ma loo jiro hadda. Labadan sanaa waxaan isku dayay dhaqaaleyga inaan kor u qaado.
Waaya.
Waxaan keenay doora mininka.
Haye.
Dooraan keensaday walaalkeyga Cabdullaahi. Doorada waxaan uu talagalay marka inay ukun dhashay, ukumahaasna aniga magaciisa aan ka beec mushtar guri lagu Ilmahana aan siista, aan naftirkii aan isku nafaqeey.
Ilmahana aa siisatid.
Maxaa isku nafaqeeyaa? Dooradii waxay ku dhashay mal rabo, maba dhaloosaba doorada.
Haye, diiq.
Xaafadii ha haddii aan ku fasaxay soo wareeg, aan iri meelaa diiq xataa kasoo raadi doorada oo cunug yariiska iri hore u buri luuqyaalkaas iyo meelaa diiqsii loo helo.
Haye.
Ya xaafadii dooradeedaba markii arkay iyagoo dhanba dooray soo gateenba.
Dariska dhan.
Kaali araka xaafadii dhan wada dooro ku. Marka waxaa layidhi ninkasta waa farxay, dukaan sii furi, ukuna sii gedi doontaa. Ko waxas dhoyaa ilmaha magaciisa cawadii halxab ukun inaan ku jiifiyaan rabaa, fitamiin, calcium, sodium laga haye ha laga hele. Dooryaalkii waa dhali waayeen, Cabdullaahi.
Ilaa diiq maba jiraba.
Diiqa hataa haa diiqaaba jooginba xaafadda.
Wada dooraa la gatay.
Wada dooraa la gatay dadkii dhan.
Haye.
Anigana waa fikiri, waxaan iri sheekadan maxaa waay? Si kasta din yeelni oo dooryaalkii i kale isfiirinoyin, ukuna meeshii dhalahoni, dadkiina ay kale isfiirino, ilmihiina ukun ay rabaan. Waxaa la suubiya alultimo ee ninaa waxaa suubsada diiqas gatay hal diiq.
Haye, oo xaafad degan.
Haa.
Haye.
Intii dadka ogaanay, Cabdullaahi, dooradiyaa ogaatay diiq inaa meeshaas la keenay.
Haye.
Kulli waa lagu shubmay.
Haye.
Ha lagu shubma Maxamed diiq ninkii saadaas dhiciba kartee irid ala xiro, iridis xirti.
Ninkii diiqa lahaa.
Haa, awal diiq lamadii beri hore waaba deedee jirib.
Haye.
Markiis arkii dooro le 40, 20, 30 daba ordos. Diiqii waa diiq laftirkiis xataa markii la keenaya lamlafoosay carfiid waa catow ma kastay. Marka ninkaa waxaa isku day diiqa inas xakameeya, fiir caqli meel isku gaari.
Haye.
Turfatoor inas yaa ninka waxaa ku fahmay diiqa inas xakameeya uu taray. Ilaah waxaan siistay diiqa dooradaan micnaha magaciis ciidan ukunaa laga rabaa, haddii iska dhaafa Maxaas dhibaa, waa diidi. Waxaa siiri marka lacagaan rabaa, dadkiyaa u tageen, lacagaan rabnaa.
Asmaadaa lacagaa rabaa.
Haa.
Maxaa lacagta?
Hal door haddii oo micnaa diiqa micnaa ay Oo sheekaysta, waxaan rabaa ukun.
Oo u tagaayo. Haye.
Waxaa tiri ama hal ukunaa rabaa ama beesaa rabaa.
Haye.
Dadkii waxay dhahan war wax kastaa ku siinaynaa, ma aqliga Fiir, 250,000 ama 150 le waa diiqii door.
Ma fasax diiq. Haye.
Ma soo gataano dadka.
Haye, marka hore waa door
Waxaan rabaa halkaan door iyo halkaan diiq, 40 diiq iyo hal door inaa micnaa meesha xaafadda.
$40 iyo hal diiq.
Ninkii jaabesti diiq waa soo ceshti 7 sac ilaa cawadii jaa waa soo ceshti.
Marka lacag ka aruursaday.
Haa Cabdullaahi, marka taasaa u sabab ee dhicina.
Anaa sheekada waxay noqotay maya diiqa in buliyeti loo goosto.
In buliyeti loo goosto markii dambe oo loo beri anaa ku qoran dowlade iyo beriba waxaa ku qoran. Marka waxaa ka fahmi kartaa meeshaas dadka Soomaalida inay u bisleenin, macnaa nin kasta hungurigoo dad baday wax ka raadsaa. War dad waxaan ku dhahay maqaan koo ceelis wax ka raadiya, koo rooti fornas wax ka raadiya. Inay taas fiiriyaan ma rabaan, waxay rabaan halka shay oo muctaadka looyaa oo naadirka ah bis inaa lagu wada shubmo, kaas keligiis nafaq laga jiriyo.
Maxaa marka ula maxaa ka wadaa dabcan?
Waxaan ka wadaa dooradan hadda oo xaafadda la keenay oo dadka dhan door gateen, waxay suusi karaan dukaanay furi karaan. Anigana xaafadda dhibay ii keena, way u cariiriye. Iri carbeeday keensan karaan, waxay keensan karaan laxay keensan karaan, wanay keensan karaan, markas waxyaalo badan ay suubi karaan, xataa dameeray keensan karaan oo biyo ay ku qaataan, waxay keensan karaan dibi. Maxay suubiyaan marka doora xaafadda dhan?
Oon diiq ba loo yahay.